Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Halabaa kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Wararka ugu muhiimsanna ku saabsan xerooyinka Dhadhaab waxaa ka mid ah buufis oo baryahan side iskugu soo wacayo INS oo dad badan soo wacday oo la xaadirinayo, dadka la xaadirinayo. Waxaa kaloo lasoo wacaya caafimaad, waxaa kaloo lasoo wacaya prescreening. Laakiin hadalhaynta ugu weyn ee xerooyinka Dhadhaab ayaa waxay tahay cid allaale ciddii gaarto flight oo la leeyahay waxaa aaday repatriation. Arrintaas oo noqotay arrin mucjiso ah kadib boqolaal qoys oo lasoo dhejiyey oo flightka oo diyaar u ahaa oo la dhahay waxaad aadeen repatriation ayaad aadeen, dib ayaa wadankiina Soomaaliya dib ugu laabateen. Arrintaas caqabad badan ayay dhalisay, dacwo badan ayaa la gudbiyey. Dowladda Kenya ayaa faraha loo geliyay qaarkeeda oo loo sheegay, sida Nadiif Jaamac Farax Macalin, wasiirka arrimaha gudaha oo xiriir Dhadhaab isbuuc soo booqday ayaa arrintiisa arrintii loo sheegay. UNHCR iyo meel badan kadib la qoray. Hadda hay'adda DRA waxay sheegtay in arrintaas dib u fiirisay, NRB faraha loo diri doono qoysaskii lasoo dhejiyey, kadibna mar dhow la dhammayn doono oo flightkoodii ay ku bixi doonaan. Laakiin dad badan ayaa niyadjab iyo stress ka qaaday arrintaasi. Dad badan oo ku haminaya in wadanka UK aadaan, Maraykan aadaan, Canada aadaan ayaa arrintoodii hakad ku imaaday kadib markii la dhahay repatriation ayaa aadeen. Qaar ayaa istaag ka dhacay, qaar ayaa stress ilaa hadda stress la ahaya oo guryaha kasoo bixin. Marka hadalhayn ugu weyn xerooyinka Dhadhaab maanta jirta waa taas. Marka caqabadaas ayaa jirta, laakiin hay'adda DRA hadda waxay ballan qaaday in dadkaasi arrintooda dib loo fiirin doono oona ay flightgooda ay aadi doonaan, arrintaasna laga shaqeynayo, mar dhowna arrintaas caqabadaas laga bixi doono. Marka dacwo badan ayaa kusoo dhacay hay'adda DRA, meelo badan ayaa dacwo kaga soo dhacday, media badan laga hadlay, asxaab badan ayaa email loo diray, meelo badan oo madaxa email loo diray. Dowladda Garissa County ee nafteeda way ku daba dhigan tahay weli DRA. Madaxdeeda wuxuu sheegay in arrintaasi uu fiirin doono oo NRB uu diray dadkii flyga ahaa farahoodii si loo soo caddeeyo, kadibna booskooda ay ku baxaan. Laakiin warar hoose ay sheegay in dad badan arrintaasi caqabadaas ay qabsan doonto, waayo badankooda dadka buufiska maraya iyo dadka kale waxaa leeyahay farahoodii NRB waxaa u qoran kulligoodii in ay repatriation dib ugu laabteen, repatriation in dib ugu laabteen 90%. Saas ayaa loo badanaya dadka xerooyinka Dhadhaab ku nool. Laakiin Kakumana lama qabto. Kakuma iyada flightgooda oo aadi waaye, haddii flight loo soo dejiyo qofka flight ku baxaa. Laakiin xerooyinka Dhadhaab caqabadaas ayaa haysato. Laakiin waxay sheegeen xerada DRA dadkeedii u sarreeyey in arrintaasi caqabadaas laga bixi doono mar dhow insha Allah. Haddana ay ka shaqeynayaan, ayna u baahan yihiin in loo dulqaato, la sugo inta ay ka shaqeynayaan, kadibna cid allaale ciddii fly gaarto oo flygeeda dhahad repatriation ku aaday ayna bixi doonto, ayna dadkan stress ay isku waalin. Waxaan waa iska normal. Marka insha Allah stresska dadka galeen oo maadaama meesha ay kusoo daaleen, in badan imtixaan ay marayeen, ay rajeysteen waddan saddexaad inay aadi doonaan ayna kasoo faa'iideysan doonaan. Laakiin hadda hakad uu ku yimaado, hakadkaas oo ah in ay repatriation dib u aadaan Soomaaliya. Arrintaasna waa laga shaqeynayaa. IOM dib ay u bilowday shaqooyinkii, dib ay shaqooyinka u bilowday mar dhow. Dad badan lasoo wacay, dadkii marka weynay jabeen maadaama dadkii ka horreeyay la dhahay repatriation aadeen. Ayagana marka waxay buufs ka marayaan malaha hadaleynta. Marka waxay leeyihiin maxaan buufs noola maxaa buufs aadnaa, maxaa buufs ka doonaynaa, maxaa isu daalinaynaa, maadaama dadkii inaga horreeyay saas dhahay, aniga hataa waxaa noo taalo repatriation ayaa aaday ayaa noo taalo. Marka waxay leeyihiin raja ma lihin meeshaasna, raja ma laha, wax laga aadin buufska ma laha. Dadka qaar, qoys qaarkood ayaa waxay leeyihiin faa'iido ay leedahay ma laha buufs la aado, INS iyo caafimaad wax isku daaliyo, maadaama ay naga horeyso repatriation ayaa aadeen. Marka arrintaasni hay'adda DRA ka warqabtaa, waana laga shaqeynaya asxaabta. Marka sidaa uu ogaada insha Allah. Waxa allaala wixii kusoo kordho arrintaasi halkan ay kala socon doontaan. Fadlan subscribe saar, like garee, share garee channelka Faaliyaha haddaa ku cusub tahay. Like iyo share iyo subscribe waa inoo muhiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.